Ciidankii ugu badnaa oo dib u xoreyn doona Aadan Yabaal ayaa lagu soo bandhigay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana Garas Weyne ayaa lagu soo bandhigay. Sidaan ayaana ka dhacday markii lagu dhawaaqay in ciidankan iminka ay dib xoreynta Aadan Yabaal ay u diyaarsan yihiin. Ciidankiina sidaan ayuu u dabaaldegeen.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa kuwaasa takbiirta ku dhawaaqaya, islamarkaasna ku faraxsanba in mar kale ciidankaasi ay gacanta ku dhigaan deegaanka Aadan Yabaal oo kooxda argagixisadu eeba istoostayba in looga daba imaan doonin, islamarkaasna ay islaysiiyeen. Daawadeel, waa kuu dul istaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan kuu dul istaagi doonaa Masegawaana, ciidankii ugu badnaa ayaa ku baxay, iyagana dib xoreyntu ayay qayb ka yihiin halkaa, iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhanka kalena, argagixisada iminka gobolkooda dhacay ayaa maalmihii ugu dambeeyey gobolka Hiiraan waxay istusiyeen inay halkaasi awoodoodii kusoo bandhigeen, islamarkaasna waxayba iminka aaminsan yihiinba in gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe meelaha muhiimka ah iminka gacanta ku hayaan inay sii joogi doonaan ayay istusiyeen. Laakiin iminka waxaa soo baxaya in ciidankii qaranka iminka markale dib isku soo abaabulayaan, islamarkaasna Aadan Yabaal iyo Masagaway iyo Maxaas iyo Moqokori iyo meelaha yararkii gacanta ku haya argagixisada waxaa iminka loo qaabeeyey ciidamo tababaran, abaabul xoogan ayaa la geliyey, iyana waa kuu dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhawo sii shargareeya, channelka hadaa ku cusubtina subscribe leh si maalbaad hoosha wararka ugu dambeeya guudahaan dalka iyagoo degdega. Soo dhawaada. Waa tahay daawadal, sida iminka hordhaca ku arkaysid, ciidan abaabulan, aada u tababaran, aada looga fakarayay, islamarkaasna maalmihii ugu dambeeyey aada loo diyaarinayay, xoog badan ee waqti la geliyey ayaa iminka lasoo bandhigay, islamarkaasna gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana Garasweyne ayaa lagu soo bandhigay. Waa kuwaasa ciidankaas halkaas fadhiya weeyaan. Iminka waxay u diyaarsiyiin, islamarkaasna u abaabul yihiin inay mar kale gacanta ku dhigaan deegaanka Aadan Yabaal oo bilihii ugu dambeeyey kooxda argagixisada ku faanaysay inay gacanta ku hayaan, islamarkaasna iska dhaadhicsiiyeyba in looga dabamaan doonin oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka macawisleyda ee maalin cad ee galbadeen ayay istusiyeen. Laakiin iminka waxaa soo baxaysaa in mar kale ciidanka dowladda iyo ciidanka macawisleyda dib isku soo abaabulaya, markaana la doonayo in meelaha muhiimka ee kooxda argagixisada gabaabsi ku tahay in mar kale gacanta loogu dhigo. Sida iminka aad ujeedaanna, ciidankaas ayaa loo abaabulay oo u diyaarsan, islamarkaasna tababar xoogan oo ka muuqanayo. Aadan Yabaal iyo Maxaasi, Moqokori iyo Masagawaay waa meelaha iminka la calaameeyey, la doonayona kooxda argagixisada in mar kale gacantooda laga saaro. Maalmihii ugu dambeeyey ciidanka qaranka ayaana arrinta u taagnaa. Iminkana abaabulka xoogana waa soo idlaaday oo iminka Masagawaay waxaa lagu hormariyaa Aadan Yabaal. Sida iminka xogaha ay sheegayaan, ciidankan iminka aad ujeedana waa ciidanka loo diyaariyey in gaar ahaan Aadan Yabaal iminka gacanta ku dhigaan. Sida iminka ujeedana waa lala daardaarmay oo waxaa la geliyey waqti badan ayaa la geliyey. Saacadaha soo aadanna dhammaantiin war farxad leh oo ku aadan Aadan Yabaal ayaad maqli doontaan, bartan ayaad ugu imaan doontaan. Waata daawade, waxaa kaaga baxa marka Aadan Yabaal oo ciidankaas halkaas kaaga muuqanaya iminka loo diyaariyey, qabashadana lasoo bandhigi doono. Argagixisada waqtigooda dhammaadana halkee ku dambeyn karayaan ayay kula tahay, marba haddii ciidankaasi xoogga leh ee gacanta saari doonaan? Aragtidaas ugu wadaag. Mar kale channelka daawo cusubtana subscribe leh, muuqaalkana sii share garay.